الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا كني فاصل mid wax kala bixinayo weeye. Taxrumu الصلاة التي ليس لها سبب متقدم ولا مقارن في خمسة أوقات. Sheekhu fasalkan wuxuu uga hadlayaa waa shan waqti oo salaada sunnada ama sunnada wuxuu noqonayaa salaad sunnahu mudlaqa ama mid sabab mutaqadima aan lahayn iyo muqaarin aan la ogolayn in la tukada ay xaraam noqonayso, haddii la tukadana aysan ansaxayn wey. Taxrumu waxaa xaraam noqonaysa assalaatu salaad ayaa xaraam noqonaysa, allatii salaadiyo laysa uusa u sugnaan lahaa salaadaas sababun sabab uusa u sugnaan, sababkaasoo mutaqadimun horeeya, walaa muqaarinun mid la xidhiidhana uusa u sugnaan, fii khamsati awqaatin waqtiyaal oo shana dhexdooday xaraam noqonaysaa. Shan waqti salaad aan sabab ka horeysa lahayn ama sabab la xiriirta aan lahayn in la tukada waa xaraam, mana ansaxayso. Sheekhu marka shantan ayuu hadda xusay. Waxaa jira waqti kale oo salaadu sidoo kale xaraam ay tahay aysan ansaxayn. Waqtigaasi wuxuu yahay khadiibka khudbada jumcada akhrinhaya markii mimbarka uu koro, markaas kadib salaad in wuxuu noqonahayaa la tukada ma la ogola, mana ansaxayso. Marka meeshan tirsiga laguma darinoo dhowr maado waa la iskaga daayo, baab gadaal baa lagu hadli doonaa jumcada kitaabaha kale uga hadlaan. Waxaa kaloo ay kala duwan yihiin awqaadan hadda shantaahi sunno mudlaqa ama sunno wuxuu noqonayaa sababteedu ay dambayso baan la ogolayn, laakiin waqtigaas khadiibka uu mimbarka koro salaadoo dhan baa la ogolay wey, farad iyo sunno ma kala qaadno iyo mid sababla intaba. Oo markaas khadiibku meesha uu koro qof waxa weye markaa ka bacdi salaad kale intuu loo istaago inuu qofkii salaad la yimaadaa wuxuu noqonaya waa mamnuuc, lama ogola. Qofkii awla salaad ku jirana waxaa la rabaa middaas inuu dedejiyaa la raba wixii dhammaystiro wey. Qofkii soo gala markaa kadibna laba ragcoo taxiyatulmasjid ah oo takfiifoo waajibaadka uu ku gaabsanaya kaliyaa la ogoliyey, inta kale lama ogola. Marka waqtigaasi wuxuu noqonayaa isagu ma kala qaadno sabab in leedahay kale ma kala qaadano. Marka iska tukan maahana markii khadiibku meesha soo fadhiisto markaa kadib waxa weye salaad inaad bilowdi laguma ogola. Taxrumu waxaa xaraam noqonaysa, meesha sheikhu xaraam buu ka cabiray, kitaabaha bacdina waxa weye yukrahu bay ka cabiraan ama tukrahu bay ka cabiraan. Marka wuxuu noqonayaa taxrumu markii la yidhaahdo iyo tukrahu labadaasi wuxuu noqonayaa isku meel baa looga jeedaa oo karaahadu waa karaahatu taxriim weeye. Markii laga cabiro sida qaalibka karaahatu taxriim bay uga jeedaan kitaaba ka cabirhaya, inkastoo aqwaasha bacdi karaahatu tansiih ay ku sheegahayaan. Xaraamta marka iyo karaahatu taxriimku labadaasi waxay kula duwan yihiin kale ah wuxuu noqonayaa midna naska ku soo arooray wax taawiila ma aqbali karo wey. Xaraamta markii la yidhaahdo naska ku soo arooray wax ta'wiila oo aqbali kara lama arko. Karaahatu taxriimkana naska ku soo arooray taawiil buu aqbali karaa, meel kale in loo leexiyo aqbali karaa. Saasay kula duwan yihiin maahane mid walbaba waa xaraamtii oo kaleeto waxa weeye dembigii sidoo kale isla mid bay noqonaya, waa isku dembi weeye. Waxaa kuu soo haray karaahatu taxriim iyo karaahatu tansiih, labadaasi waa kala duwan yihiin. Karaahatu taxriimkuna xaraamtu ku darajiyaho waa shay jazman layska nahiyo aan laska ogolayn. Karaahatu tansiihuna waa shay wuxuu noqonayaa layska nahiyey laakiin qofkii sameeyey wax dembiga uusan lahayn. Hadduu Ilaahay daraja uga tagan ajir buu ka helayaa, hadduu sameeyan wax dembiga looga qori mahayo. Kaasa karaahatu tansiih baa la yihahdaa. Marka xataa haddii la qabto karaahatu tansiih laga dhigo awqaadan in salaada noocaas la tukado mar walba ansixi mayso wey. Maxaa yeele wuxuu noqonayaa salaada waa la nahiyey, mar haddii la nahiyey cibaado faasidahay noqota, cibaado faasidahan la lama ogola. Taxrumu waxaa xaraam noqonaysa asalaatu salaad baa xaraam noqonaysa, allatii salaadiyo laysa uusa u sugnaan lahaa salaadaas sababun sabab uusa u sugnaan, sababkaasoo mutaqadimin horeeya, sababtoo wixii salaada keenay. Marka sabab mutaqadima ka horeeya salaadan lahayn xaraam bay noqonaysaa. Walaa muqaarinu mid la xiriiran uusa u sugnaan fii khamsati awqaatin waqtiyaal oo shana dhexdooda xaraam noqonaysa. Haddii marka salaadu afar qaybood baa ka dhalanaysa suuro, salaadu sabab mutaqadima inay leedahay, inay leedahay sabab muqaarin oo la xiriira, inay leedahay sabab mutaakhir oo ka dambeeya falitaankeeda, inaysan sababba lahayn oo mutlaq iska tahay wey. Afartaas suuro markii la fiirsho, shantan waqti markii la joogo labana way bannaan tahay in lagu tukadaa.
Labana ma bannaana. Haddii salaadu sabab mutaqadim ah oo ficilka salaada ka horeeya ay leedahay, shantan waqti waa la tukan karaa, xaraamna maaha. In qofka uu la beegsado asagoo ula qasto ku dhowro waa xaraam, lama ogola, laakiin haddii muwaafiq ahaan uu inuu ugu tukado sax bay noqonaysaa. Marka mutaqadim muxuu noqonayaa? Salaadii faa'iitada kaa tagtay oo qadaha lagugu lahaa wuxuu noqonayaa waqtigan haddii ku soo aado waa tukan kartaa, maxaa yeele sababkeedu waa mutaqadim oo wuxuu noqonayaa waa waqtigii hore u tegey. Waxaa la mid noqonaysa janaazadii oo kaleete, markii la yihahdo meydkii xilligaana kale haddii ku soo aado asagana waa la tukan karaa. Salaatu janaazada wuxuu noqonayaa sababtiisu waa mowdkii, waana ka horreysay wey, waa sabab soo dhaafay wey. Waxaa ka mid noqonaya sujuudu, wuxuu noqonayaa shukriga iyo sujuudu tilaawado kaleete, ayaguna haddii waqtigan awqaadda shantaa mid ka mid ah Ilaahay nicmo uu ku siiyo, shukrihaan inaa u sujuudo waa lagu ogol yahay, maxaa yeele sujuuddaa sababteedu waa nicmada Ilaahay ku siiye wey. Tilaawaduna la mid wey, haddii qur-aankii aad ku akhrisay awqaadda shantaa mid ka mid ah aayad sujuud aad ku akhrisay, ayana sujuuddii waa lagu ogol yahay, maxaa yeele sababteedu waa tilaawadii ka horreysay wey. Waxaa la mid ah taxiyatulmasjidkii oo kaleeto, masjidka markii lasoo galo laba ragca ayaa sunnaa. Haddii marka masjidkii adoo aan la beegsanayn awqaadda shanta mid ka mid ah aad soo gashid, taxiyatulmasjidkii waa lagu ogolyahay, maxaa yeelay sababtiisa waa dukhuulkii masjidka oo kasii horreeyey wey. Waxaa ka mid ah sunnatul wuduu oo kale markii la fiirsho, qofku markuu weyse qaataba laba ragcoo sunnaa inuu tukado ayaa loo sunnayaa. Haddii marka awqaadan aa weyseqaadka ku soo aado, ayana xaraam maaha inaad tukataa, maxaa yeelay sababtiisa weyseqaad ka horreysa wey. Marka waa sabab mutaqadim waxaas oo dhan. Sabab muqaarina markii ay leedahana waa la mid, oo wuxuu noqonayaa waa waxa weye kusuufkii oo kale weye. Qoraxda iyo dayaxu markay madoobaadaan waxa weye salaad baa sunnaa. Haddii madoobaadkii marka uu ku soo aado awqaadan shantaa mid ka mid ah, waa la tukan karaa, maxaa yeelay waxa weye salaadaas sababteedu waa madoobaadka qoraxda dayaxu madoobaadeen, waana muqaarin weye. Marka waana ka horeeya salaadana, waa la xiriiray waqtigeedi wey, ilaa waqtiga salaada la tukana intuu madow baaqiga soo mahayn, marka waa la xiriira, muqaarin baa laga cabira kaas wey. Waxaa la mid istisqihii oo kaleete, markii waxa weye abaare in dhacdo roob doonayo, salaad sunnaa in la tukadaa wuxuu noqonayaa iyana waa madluub. Haddii marka awqaadan mid ka mid ay ku soo aado waa la tukana, maxaa yeele sabab muqaarin leedo waa baahidii waxa loo baahnaa oo biyaha wey. Marka labadaas qaybood waa bannaan tahay, laakiin maxaan la ogolay? Sunno mudlaq ah oo waqtiba aan lahayn inaad shantan waqti mid ka mid ku tukata xaraam wey, mana asaxayso. Waxaa la mida salaad sunno ah oo sababteedu ay dambayso, iyadana sidoo kale lama tukan karo. Waxaa ka mid noqonaya markii la yidhaahdo wuxuu noqonayaa safarkoo kale, markii qofka u baxahayo inuu laba ragca tukado waa sunna wey. Marka labadaa ragco sababteedu maxay tahay? Waa safarka. Safarkiina waa dambeeya, weli lama gaadhin, waa ka sabab ka dambaysa. Awqaadda haddii kusoo aado far saari maysa wey. Waxaa la mid noqonaya ixraamka labadiisa ragcoo kaleeto wey. Qofku markuu xaj ama cumro xarmanahayo laba ragca inuu tukada loo sunneeyaa. Labadaa ragco sababta keenaysa waa ixraam ka dambeeya. Hadday marka ku soo aadaan awqaadda shanta mid ka mid ah, xaraam wey in la tukadaa wey. Masaladaas aad baa loogu dhibaato baday markii xagga latoo kaleeto Masjidulxuliifa laga xarmanaya, casirkii inta la tukada baa lagu aadaa, markaasa dadku horey ka tukadaan. Dad badan waxaa tukanaa la yaabis. Marka waa cilmi la'aan wey, xaraam wey, maxaa yeele sunno waxa weye sababtooda ay dambaysa wey. Waxaa la mid noqonaya istikaaradoo kaleete. Qofku markuu khayr dalbahayo, shay rabo inuu waxa weeye uu khayr dalbo, sidaan soo marnay laba ragcaa sunnaa. Labadaa ragco marka hadday waqtiga ku soo aadaan ma la ogola, sababta waxa weeye sababteedu waa mutaakhiro, waa istikhaarada ka dambaysa, khayr dalab ka dambeeya wey. Waxaa ka mid ah sunnatulqatli mid yidhaahdo, qofka haddii qisaas loo soo taago oo in la dilo la rabo, markaas laba ragca inuu tukado waa sunna wey. Intaan la dilin karo laba ragca inuu tukado waa sunna. Sunnadaas marka haddii awqaadan ku soo aado tukan maayo, sababtoo waxa weye sababtii keentay waa qatli ka dambeeya wey. Marka waxaasoo dhan lama ogola. Cinda duluuci shamsi, marka shantan waqti markii la fiirsho, waxaa laga isnoonhayaa Maka, xaramu Maka laga isnoon. Qofku hadduu xaramka Makaad uu joogo, shantan waqti sunno mutlaquu iska tukan karaa, mid sababteedu ay dambayso tukan karaa, asagu kuma jira wey, waa laga soreeya. Maxaa yeelay xadiiska wuxuu ahaa Muslim iyo ay warinhayeen, xadiiskii Abu Daawuud iyo Tirmisi ay warinhayeen, nebigu wuxuu yidhi: "Yaa bani Cabdi Manaafin, laa tamnacuu axadan daafa bihada albeyti wasallaa ayata saacatin shaaa min leylin aw nahaarin." Bi yaa bani Cabdi Manaafin, reer Bani Cabdi Manaafow, laa tamnacuu, ha u diidinina, axadan qof ha ka mancinina, Axadkaasoo daafa dawaafahaya bihaadaa midkan albeyti ee beytka kacbadan qofkii dawaafaysa ha ka mancinina, oo wasallaa tukanahaya qofkii ku tukana ama dawaafahaya u diidinina, ayata saacatin shaa, saacad alla saacaddii uu doono qofkii tukanhaya ama dawaafahaya u diidina, oo min leylin hameen aw nahaari maalin wey. Ma kala qaadna, maxaa yeele maadaama iyada salaadeedu ay ka fadli badan salaadaha kale, oo hal salaadoo lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo lagu tukada masaajidda kale wey. Marka iyadoo mudlaq wey, waqti kaste wuxuu noqonayaa sunno mudlaqa ha noqoto, mid sababteed dambayso, kulli waa isla mid wey. Marka waa xaramka makaadmaa xaram Madiina ma leh xukunkaas ma leh. Cinda duluuci shamsi, qoraxda dhalashadii agteedii xaraam noqonaysaa, taxruum ku tacalluji. Cinda duluuci shamsi, qoraxda dhalashadii agteeda ayay salaadaasi xaraam noqonaysaa, xataa tartafica, qoraxdu intay ka kor noqonayso. Xataadu bimacnaa ilaa wey, xataa tartafica, ilaa an tartafica, qoraxdu intay ka kor noqonaysa ayay xaraam noqonaysaa, qadra rumxin, waran carbeed qadarkiisa. Taasaa la odhan jiray waranka carbeed baa wax lagu waxa weye lagu cabiro jiray wey. Marka qoraxdu markay soo dhalato ilaa waran qadarkiisa, waran saa loo taagay qadarkiisa kale ay ka gaarayso, salaadii aan sabab lahayn ama sababteedu ay dambaysa in la tukada xaraam wey, mana ansaxayso wey. Marka qadar rumxin markii la yidhaahdo, qadar rumxin muxuu noqon hayaa? Markii la fiirsho daqiiqadaha waa 4 darajo kale wey, 4 daraj, darajkii hal 4 daqiiqo wey. Marka 4 fi 4 16 wey, 16 daqiiqo qoraxdu inta ka gaarayso salaadaas mamnuuc wey. Laakiin markii 16-ka daqiiqo la dhaafo kadib wixii arta ku banaananhayo. Wa cinda alistiwaa'i, ekaanshaha agtiisana xaraam bay noqonaysaa. Markii qoraxdu ay cirka bartankiisa ku ekaatana wuxuu noqonayaa salaadaas ama mutlaqa ama sunno ama sababteedu ay dambaysa ah in la tukado xaraam weeye. Istiwahaasoo fii kayri yowmi aljumucati, jumcada maalinteeda maalinta keyrkeeda ahaaday. Istiwaha oo maalinta jumcada maalmaha kale markii istiwaha la joogo in la tukadaa salaada noocaasi waa xaraam, xataa tazuula, intay ka zuulayso qoraxda weeye. Intay ka zuulayso cirka bartankiisa ay ka iilanayso, dhanka qorxadhaca ay u iilanayso, salaadaas in la tukada waa xaraam weeye. Marka hadda istiwaha marka la fisho waqti yar oo qaliilaho salaadba aan waasic ahayn wey, laakiin maxaa la diidan yahay? In lagu xirto takbiir buu waasic wey, in Allah akbar aad tirahdaa waa xaraam wey. Marka fii kayri yowmiljumcati istiwahaasaa laga soo reeb kaliya ah. Amaa awqaadda kaleete maanta jumco waxay kala mid tahay maalmaha kale wey. Qorax soo baxa maanta jumcada marka soo baxayso kaleeta iyo markay sii dhacayso maalmaha kale la mid tahay wey. Istiwahaas uga duwan kaliya ah. Wa cinda salaati subxi xataa tatluca, meeshaas waxba uga khalda aniga. Wa cinda alisfiraari xataa taqruba, matnigu saas u dhigi jiraa malaynaya. Labada hadda meesha uu soo celiyay laba iska daba celisho, mid buu ka tegey. Wa cinda alisfiraari, booroboorowga agtiisana xaraam bay noqonaysaa markii qoraxdu fallaaraha ay yeelato, xataa taqruba, qoraxdu intay ka dhacayso weeye. Inta qoraxdu ay markii ay fallaara yeelato, boor ay yeelato, ilaa ay ka dhacayso, intaasna waa xaraam weeye. Matnigaas uu ka tegey, wax kale noogu bada anaga. Wa bacda salaati subxi, subxiga salaadiisa kadibna xaraam bay noqonaysaa, xataa tadluca ashamsu, qoraxdu intay ka dhalanayso. Markii salaada subxi la tukado ilaa ay ka soo baxayso, intaasna waa xaraam salaadii waxa weye mudlaqa ahayd ama sababtii waxa weye ay dambaysay. Marka waa markii subxiga la tukado ilaa qoraxda ka soo baxaysana waa xaraam, qoraxdu markay soo baxdo ilaa ay waxa weye qadar ruuxii ka gaartana waa xaraam wey. Laakiin taxriimka kala duwanoo midna zamanku ku tacalluqa, midna ficlu ku tacalluqa wey. Wa bacda salaati alcasri, meesha marka bacda salaati subxi markii la yidhaahdo, waxaa shardiga salaadaasi adda inay tahay waa shardi weeye. Haddii salaadii subxi oo qad ahaan awal lagu lahaa uu tukado, markaa kadib sunno mudlaqa xaraam ka noqon maysa weeye. Ee waa inay salaadu adda noqotaa weeye. Midaas qadaha markuu qadeeyo la oran mahayo salaadii subxi qofkaan tukada sunno mudlaq looma ogolo oran mahayo, waa iska wadi karaa weeye. Waa in addata waa shardi weeye. Waxaa kaloo shardi noqonaya inay salaadaas in lasoo qadiyo aysan waajibin weeye. Haddii salaada subxiga inuu qofkan soo qadeeyo hadhow haddii ku waajibtana, bacdigeed wuxuu noqonayaa xaraam kama aha salaadii waxa weye sunnadii mudlaqa ahayd iyo wixii la mid ahaa. Oo misaal ahaan waxay tahay wuxuu booraystay meel waxa weeye zamankaana kale wujuudulmaa u qaalib weeye, qaalib biyo laga helo. Waa soo marno salaadaas wuu soo qadayn hadhowdii. Salaadaas marka subxigaa saasuu ku tukaday oo qadaheeda u waajibay, la oran mahayo wixii ka dambeeya salaad waa ka xaraam weeye. Labadaas shardi bay leedahay. Wa bacda salaati alcasri, casrka salaadiisa kadibna xaraam bay noqonaysaa salaadii aan sababta waxa weeye mutaqadim iyo muqaarin mid lahayn, xataa taqruba, intay qoraxdu ka dhacayso.
Casirka markuu qofku tukado ilaa qoraxdu ka dhacaysana waa xaraam wey. Casirkaasi walow majmuucatan, haba duhurkiiba haba ku jamciyo wey. Duhurka hadduu ku jamciyo markaas wixii ka dambeeya sunno mudlaqa ama mid sababtoo ay dambaysa xaraam wey. Ayadana sidoo kaleete bacda salaati alcasri waa inay addan noqotaa. Ama salaadii casir oo qadahayd markuu tukado kadib waxa weeye salaad sunnahu mudlaqa xaraam ka noqon mayso. Inay sidoo kale aan waxweye lasoo qaday qadaheedu is waajibina waa shardi. Ama haddii in lasoo qadeeyo casirkan uu waajibay bacdigeeda salaadaad xaraam noqon mayso. Marka oo shantan waqti markii la fiirsho, saddex waqtina wuxuu ku tacalluqaa nahyiga iyo taxriimku zamanka ayuu ku tacalluqaa, labana wuxuu ku tacalluqaa ficil buu ku tacalluqaa wey. Saddex zaman buu ku tacalluqaa. Qofka inuu wax sameeyaa shardi uma ahan, oo wuxuu noqonayaa cinda duluuci shamsi xataa tartafica. Kow, qoraxdu markay dhalato waxa weye salaadii waa xaraam. Taxriimkaas marka muxuu ku xiran yahay? Qoraxda dhalashadii zamankaas ku xiran yahay maahane ficil bini'aadam kuma xirna wey. Midda labaadna waa cinda alistiwaa'i, istiwaha markuu yimaadana asna salaadii waa xaraam markii leeyahay, taxriimkaasi zamankaa istiwaha ayuu ku xiran yahay asaguna. Midda saddexaadna waa cinda alisfiraari wey, xataa taqruba, qoraxdu markay fallaaraha yeelato waqtigaasi wuxuu noqonayaa taxriimka imaanhayaa zamanku ku xiran yahay asaguna, waqti kuma xirna wey. Labana wuxuu ku xiran yahay ficilka, waa salaada subax markii la tukada kadib muxuu ku xiran yahay qofka ficilkiisa wey. Salaada haddii awalka uu ka tukadana waa xaraam, hadduu dib dhigo muddo u kaasho oo meesha u dambaysa ka tukado intii kale wuxuu rabo samayn karaa wey. Ficilkiisaasaa taxriim ku xiran yahay. Casirka salaadiisna waa la mid wey. Markuu salaada casir tukadaa asna ficilkiisa, hadduu dedejiyo hadduu dib dhigo ficilkiisa ku xiran yahay. Marka awqaaddaas wuxuu noqonayaa waa xaraam. Nahyi baa ku soo arooro, axaadiista bacdi baa waxa weeye lagu nahiyey, sida xadiidkii uu warinayay Imaam Muslim uu warinayay, wuxuu yidhi: 3 saacaatin kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yanhaanaa. 3 saacadood rasuulku wuxuu ahaa mid naga nahiyey an nusalliya fiiha, inaan tukanno. Saddexdaas saacadood inaan tukanno waa naga nahiyey nebigu. Ow an naqbura, inaan qabriyeyno, mowtaanaa, kuweena dhintay inaan xabaalnana wuu naga nahiyey. Xiina tadlucu shamsu, qoraxdu markay dhalanayso ayuu naga nahiyey rasuulku. Baasiqatan xaalay tahay mid dhalanaysa, waa isku macni baasiqa iyo tadluc. Xataa tartafica, intay kor noqonayso weye. Inta qoraxdu markay soo dhalato ilaa ay kor noqonayso inaan tukanno waa naga nahiyey. Wa xiina yaquumu, markuu istaagahaya, qaa'imu dahirati, maalin weynta midkii istaagahaya markuu istaagana kaasna waa naga nahiyey. Xataa tamiila shamsu, qoraxdu intay ka ilato. Maxay tahay qaa'imu dahirada? Waxaa leeyahay maalintu markay kululaato oo waxa weye ay istiwaha la gaaro kaleeto. Qaa'imkuna muxuu yahay? Waa neefkii geel ahaa oo fadhiya, markay qoraxda kululaato intuu kululaado cerdoodu istaagaya, fadhi waa kacaya wey. Marka waqtigaasna ilaa zawaal laga gaarhayo wuxuu noqonayaa waa naga nahiyey, waa istiwihii wey. Wa xiina tadiifu shamsu, qoraxdu markay iilanaysana wuu naga nahiyey. Lilqurubi ay iilanaysa wey. Markii la gaaro qorax dhac, qoraxdu gaabato oo waxa weeye ay quruub u iilanaysana waqtigaasna waa nahiyey. Marka saddex waqti meesha ku xusay, labada kalena axaadiis kala caddaynaysa wey. Sababta marka awqaadan loo nahyinhayaa axaadiis kalaa tilmaamaysa qaarkooda. Waxaa lagu tilmaamay oo ku sheegay nebigu markaa qoraxdu soo baxayso iyo markii ay dhacayso iyo markii istiwaha ay tahaba shaydaan baa isku aadiya oo beyna qarnay shaydaani bay ka dhalataa. Saas waxa weye axaadiis bacdi sheegaysa wey. Marka qofkii markaas u sujuudaa wuxuu noqonayaa shaydaanka wuxuu iska dhigaa asaga in loo sujuudhay wey. Marka waxaa la diidan yahay inuu malahaas iyo waxa shaydaan in la sujuudo meesha ay ka dhalatay wey. Marka waxaa la bushiyaa oo haddii sababtu ay sidaas ay tahay, salaada sababta leh oo sababkeeda mutaqadim yahay laftiisa oo sidoo kale ka dhalan maysa wey. Shaydaanku soo sidii malaymhayo wey. Waxay tahay mar haddii salaadu sabab ka horreysa ama mid muqaarina ay tahay, imaashaha lala imaana sababtii baa lagu xawilhaya, lagu wareejinaya. Laakiin hadday mudlaq ay tahay, sababka aysan lahayn ka horreysa aysan lahayn mid la xiriirta, waxay noqonaysaa macnahaas in loola yimid wey. Kitaabu bacdigood waxay ku suureeyaan qofku haddii wakti cidda in la yimaado kale munaasabo aysan ahayn, xilligii la cashaynayo kaleeto ama xilligii jiifka oo kaleeto, qofka hadduu yimaado imaashahaas haddii xaaje ay keentay oo dan uu leeyahayna, waxaa laga dhigaya xaajadiis baa lagu awilhaya. Haddii dan la'aan uu yimidna waa waxa weye aadaab darro wey taas wey. Marka salaaddu waa saas kale, haddii sabab mutaqadim ay leedahana waqtigaas sababtee loo tiirinaya, haddaysan lahayna waxaa loo tiirinaya wuxuu noqonayaa in shaydaan waxa loo sujuudahay wey. Faslun haadaakani faasilun weeye. Sakataatu salaati, salaada aamusyaalkeedu, sittun lix weeye, sittun lix weeye.
Meeshaan saktaad buu kaaftii waa reebay, laakiin sida wuxuu noqon hayaa saxda ahi sakataad weeye. Meesha jamc mu'anas saalim weeye. Jamca mu'anas saalimkaana markii wuxuu noqon hayaa faawo ficilkiisa uu kor dhigan yahay, wuxuu noqon hayaa waa waxa weye saariga waa la raacsiyaa weye. Xarafka labaad waa la raac, itbaac baa la rabaa weye. Sida rakcatin rakacaat, sajdatin sajadaat. Marka tani saktatin soo ma ahayn, sakataad weye markuu kor dhigan yahay weye. Hadduu hoos dhigan yahay, awalka hoos dhigan yahana, waxaa ku bannaaneed wuxuu noqonayaa in la reebo taaniga, itbaac in la raacsiiyo, hindin oo kaleeto hindaad in yidhaahdo ama hinidaad in yidhahdo ku bannaaneed. Laakiin mar haddiiba awalku kor dhigan yahay, taaniga itbaac waxay kuma bannaana wey. Marka saktatin sakataad baa laga rabaa, sida rakcatin ragcad oo kale wey. Sakataatu salaati, salaada aamusyaalkeedu, sittun lix weeye. Bayna takbiirati ixraami wa ducaa liftaaxi. Aamuskaani marka muxuu yahay? Sida hadda macnuhu u dhadhamahayo oo ah qofku inuu shib iska yidhahdo ma aha loogama jeedo. Waxaa looga jeedaa qiradii salaada iyo adkaartii uu waday ayuu joojinayaa, wax kaloo akrinaya wey, qur-aan ama waxa weye duco kaloo akhrisanaya ee maahane salaada dhexdeeda aamus inaan loo ogolayn. Waa taan soo marno, takbiiratu intiqaalaadka waa la jiidahayey. Xigmadda loo jiidahayna waxay ahayd salaada dhexdeeda aamus loo ogola wey. Marka yaan loo qaadan aamuskaan inuu shib iska idhaa maahan wey. Wixii adkaartii la waday baa la kala faslinhayaa oo waxa weye wax kala lagu kala faslinhaya wey. Bayna takbiirati alixraami saktatun usoo qadaro, saktatun aamus bayna takbiirati alixraami, xirashada takbiirteeda, iyo wa ducaai iftitaaxi, furfurashada ducada dhexda iyo ahaato wey. Hal sagtaahi waxay ku jirtaa markii qofku Allaahu akbar salaadii yidha xirto, intuusan ducaaul iftaaxa la imaan wuxuu noqonayaa sagtuu gelinhayaa wey. Meeshaasoo sagtaa iyuu gelinhaya. Marka sidaas uu u kala dhex gelinaya. Waxaa la rabaa in takbiir ixraamka iyo ducaa iftaaxu inay isku mid yihiin aan loo qaadan la kala fasilo, laba shay in keliya la kala ogaada la rabaa. Marka ducaa iftitaax wuxuu noqonayaa waa wajahtu wajhii liladii fadala asamaawaati waalarda xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Sidaasaa afdalku iyo riwaayooyin badan oo ku soo arooreenoo waxa weeye alxamdu lilah xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiihi oo kale haddii la yidhaahdo ducaa iftaax waa noqonaysa, laakiin midda mashhuurka afdalkahay siiqadaas weeye. Wajahtu waxaan qaabiliyey wejhii aniga daatadeyda liladii macbuudkii baan qaabiliyey fadala samaawaati samooyinka abuuray waalarda ardada abuuray wey. Ilaahay samawaadkii ardada abuuray ayaan daatadii qaabiliyey. Wejigu waa min ilaaqil juzi wa iraadil kulli weyo, badanko dhan baa laga rabaa. Marka qaabilidaasi waxaa la rabaa warkaas sidaas ku dhawaaqaysid inay dhabkaatoo qalbigaagu ilaahay u jahaysan yahin. Adoo adduunye qasay haddaad tiri wajahtu wejhi soo been maaha. Inaa weji waxaa la rabaa si dhaba qalbigaagu xag rabbi u jahaysaa la rabaa. Xaniifan xaala aan ahay waxa weye mid iishay oo wuxuu noqonayaa baadil ka iishay oo ka eexoo daacad u iishay. Wamaa ana anigu min almushrikiina xaniifan musliman hogaansamay, misna musliman xaala misna mid hogaansamay. Wamaa ana aniguna min almushrikiina gaalada ka mid maahi, mushrikiinta ka mid maahi. Ina salaatii aniga salaadayda iyo wa nusukii cibaadadayda aan cibaadaysanhayaa waa min cadfil caami cala alkhaasi wey. Maxaa yeelay cibaadadu maxay kulminaysaa? Salaaddii bay kulminaysaa wey. Ina salaatii aniga salaadayda iyo wa nusukii cibaadadeyda iyo wa maxyaaya aniga lay noolayntayda lay nooleeyo iyo wa mamaatii aniga dilitaanka lay dilaa lilaahi ilaah buu sugnaaday wey. Ilaah baa iskale wey. Cibaadada aan la imaanhayo, nolosha aan lay noolaynhayo, dilka lay dilahayo ilaah baa iskale wey. Lilaahi rabbilcaalamiina makhluuq maaligood ahaa, laa shariika lahu mid la wadaagsada ma jiro maamulkaas wax lama jiraan. Wabidaalika sidaas towxiidkaas inaan sidaas ilaahay u waxidaa umirtu lay faray, wa ana aniguna min almuslimiin ayaa ka mid ah. Marka waxaa la bushiyaa oo haddii meeshaas markii la fiirsho wax ducaaul iftaax baa lagu magacaabay, wax ducaahina kama muuqdaan. See duca marka ducaa la dalab wixii dalabku tiyaa duca liyahaa, meeshaana dalabo kuma jiro. Laba macno waa lagu daaweeyaa. Waxay tahay sida ducada layskaga amaal mariyo qofka looga jaazeeyo kaleete ayaa midaanna qofka looga amaalmarinaya, markaasaa duco kale laga dhigay. Qolana waxay leeyihiin waxaa lagu darhayaa markuu qofku dhammeeyo wa ana min almuslimiina, waxaa sunnaa inuu ku daro allaahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqribi. Allaahuma yaa allaahu ilaahay baacid ilaahu fogee beynii aniga beynkayga wa bayna khadaayaaya gafafyaalkayga ilaahu dhexdeeda kala fogee, kamaa baacadta saa u kala fogeysoo kale bayna almashriqi qorax ka soo bax iyo walmaqribi qorax dhac weeye.
Marka qeybtaa dambe baa duco ah, markaasaa kulli duca ahaan loo baxshay. Iyo ma ahane sidii ducadii maadaama la iska abaalmarinahayo baa duca lagu magacaabay. Marka ducaaul iftaaxana goormu waqtigiisu yahay? Waqtigiisu wuxuu yahay salaadaha markii la fiirsho ciideynka maahane inta kale markii takbiirtu ay dhacdo markaasaa waqtigeeda ku xiga wey. Ama ciideynka markii la fiirsho wuxuu noqonayaa markii takbiiraadkii uu qofku dhammaystir bacdi uu la imaanaya wey. Takbiiraadkii wuxuu noqonayaa toddobadaha, wuxuu noqonayaa markuu la yimaado kaas ayuu la imaanaya, laakiin inta salaadoo kaleeta takbiir ixraamka uu ku xijinaya wey. Waxay leedahay marka shuruud bay leedahay markii ducaa iftaaxu sunno ay tahay, shan shardi bay leedahay wey. Shan shardi markii la helo markaasaa qofka ducaa iftaax loo sunneeya. Shardiga ugu horreeya muxuu yahay? An yakuuna fii kayri salaati ljanaasati wey. An yakuuna qofka tukanahaya waa inuu noqdaa fii kayri salaati ljanaasati, janaasada salaadeeda qeyrkeed waa inuu ku sugan yahay wey. Salaada ducaa iftaax uula imaanhayaa waa inaysan janaaso ahayn. Hadduu janaaso tukanhayo ducaa iftaax ma loo ogola, maxaa yeele janaasa degdeg baa loo rabaa. Waxaa weeye taana waa taakhurinaysa wey. Walow hadduu qabri ku tukanhayo dushiisa ama qof qaayib uu ku tukanhayo, ducaa iftaax marna looma sunneeyo wey, mar hadduu janaasaba ay tahay. Shard an yakuuna fii kayri salaati ljanaasati. Shardiga labaad wuxuu yahay wa anlaa yakhaafa fawta waqti aladaa'i. Wa anlaa yakhaafa, qofku waa inuusan ka cabsan fawta waqti aladaa'i, addaha waqtigiisa tegitaankiisa wey. Salaadu inay addo ugu dhacdo inuu ka tago inuu iska baqan wey. Oo addo markii la fisho salaadu haddii hal ragca waqtigeeda lagu haleelo, salaada addaa lagu magacaabiyo, addaa la yidhahda. Hadduu marka iftaaxa la yimaado wuxuu ka baqahayaa ama hal ragca waqtiga ku haleeli weysaa wey. Markaas waa joojinayaa, sunno umaaha wey. Iftaaxi waa iska daynayaa, salaada faatixada hor ka bilaabaya wey. Allaa yakhaafa fawta waqti aladaa'i. Shardiga saddexaadna wuxuu yahay wa anlaa yakhaafa alma'muumu fawta bacdi alqiraa'ati ama bacdi alfaatixati wey. Wa anlaa yakhaafa alma'muumu, qofka ma'muumkaa waa inuusan ka cabsan fawta bacdi alfaatixati, faatixada qaarkeed tegitaankiisa wey. Imaamkii baa ku soo xiratay, waxaa istir marka haddaad ducaa iftaax la timaadid, imaamka intaad faatixa dhammayn buu kaa rukuucaya. Marka ayadana muxuu noqonayaa? Waa iska daynaysaa ducaa iftaaxi wey. Markaas faatixada hor ka bilow. Shardiga afaraad wuxuu noqonayaa wa anlaa yudrika alimaama fii kayri alqiyaami wey. Wa anlaa yudrika alimaama, imaamka waa inuusan qofku haleelin fii kayri alqiyaami, istaag qayrkiisa wey. Imaamkiiyo istaag ku sugan meel, istaag meel ahayn ku sugan haddaa kusoo xiratay, iftax laguma sunnay wey. Asagoo ictidaal ku jira ku xiratay, asagoo fadhiga fadhiyaa ku xiratay, markaas Allah akbar baa leedahay, meeshaas ku waafaqaysa wey, iftax la aamaysa. Haddii marka imaamkii oo fadhiya baa Allah akbar tiri, intaadan fariisan buu imaamkii salaamo naqsaday ama intuu soo istaago kaa hor yimi, markaas waa lagu sunneeya wey. Waxay qiyaamkii weli ku jirtaa, imaamkiina waa kuu joogiy, taas waa kuu jidaysan tahay. Shardiga shanaad wuxuu yahay wa anlaa yashraca bitacawudi aw alqiraa'ati wey. Waa inuusan qofku gudagelin tacawudka oo acuudu bileysiga ah ama qirada wey. Marba haddii acuudu billaahi waxa weye aad la timaadid ama faatixadiiba aad bilaaday, inaad dib ugu laabatid tacawud iftaax laguma ogola wey. Ama wuxuu noqonayaa sahwi waxa weye hawla yimaado ama waxa weye camdi hawla yimaado ma kala qaadno wey. Waxaa marka la diidanayn haddii faatixada bilaabidda aa bilowday amase tacawudka sabqulisaan uu yahay wey. Sabqulisaan adigoo og in waxa weye ducaa iftaax inaad la timaadid adoo raba baa carabku wuxuu kaaga dhacay tacawudkii ama faatixadii wey. Markaas dib baa intaa usoo laabataa iftaax aqrinaysaa wey. Ay taasi ma ahan sahwi, waxay tahay adoo ilowsan baa iska bilowday faatixadii wey. Ducaa iftaaxii dhan baa ilowday, markaasaa bilowday. Taas marka laabasho laguma ogol, laakiin sabqulisaan hadduu yahay waa lagu ogoliyay markaas. Marka ducaa iftaaxa markii la yidhaahdo ragcada hore bis kaliya weeye, maaha ragcooyinka dambe kole ama sida tacawud kale maaha. Waxaana loo sunneeyaa qof kasta wey, imaam hadduu yahay, hadduu ma'muum yahay, hadduu munfarid yahay, rag iyo dumar inta waa loo sunneeya wey. Waxaana lagula imaanaya sir wey ee jahar may maca imaamku waa sirsanaya wey, ma la jahrayo. Wa bayna ducaa'il wasaktatun aamusna bayna ducaa'il iftitaaxi, furfurashada ducadeeda iyo watacawudi magangalka dhexdiisa ayuu ahaaday. Hal sagtana maxay u dhexaysaa? Markii ducaa iftaaxa uu la yimaado wuxuu noqon hayaa tacawudkiina weli uusan gaarin, inta u dhexaysana sagtu gelinaya wey. Taasna waa mid. Marka tacawudku asaguna sidoo kale siiqada wax way afdalkahay waxa weeye inuu yidhaha acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, taas inuu yahay weye. Acuudu billaahi asamiici alcaliim min ashaydaani rajiimina waa soo aroortay iyada.
Midaas afdal ah. Tacawudka marka asaga ragco walba kula imaan, ragco walba oo ragcaadka salaada ka mid ah wuu kula imaanaya. Ayaduna sidoo kale shuruud bay leedahay. Waxa weye shantii shardi oo iftaaxa loo soo xusay afar ka mida bay leedahay. Hal shardi maalintii kale waa leedahay. Halka shardi muxuu yahay? Meeshii la yidhi wa an yakuuna fii kayri salaati ljanaasati oo iftaaxa loo shardinayay, tacawudka looma shardiyo. Tacawudka hadduu janaasa tukana waa la imaanaya, waxay gaaban wey. Laakiin afartii shardi oo kaleete waa laga rabaa. Inuusan wuxuu noqonaya waqtigu inuu adduun ka baxo ka baqay waa shardi. Ma'muumku inuu iska baqay faatixada in qayb lagala dhaqo waayo shardi. Inuusan imaamkii meel aan qiyaami ku helin waa shardi. Inuusan qirada gudgalin waa shardi wey. Mar hadduu qirada gudagalo ama camdi ha guda ama sahwi kala qaadnee, wuxuu noqonaya tacawud ma loo ogolo, ma laabo karo wey. Wa bayna alfaatixati wa saktatun aamusna bayna alfaatixati faatixada dhexdeeda iyo watacawudi magangal dhexdiisa ayuu ahaaday. Midda saddexaadna waa markii qofku tacawudka uu la yimaado faatixadiina weli uusan bilaabin, ayana qadar iyo inuu kala fasliyaa la rabaa biqadri subxaan Allahi wa saktadu saktooyinku ilaa midda ugu dambayso wuxuu noqonayaa aamiinta meesheeda maahane, inta kale wuxuu noqonayaa waa biqadri subxaan Allahi wey. Waxaa la rabaa haddii tacawudkii ama iftitaaxii faatixada lala xiriiriyo inay faatixada ka mid yihiin baa la malaynaya. Marka si aan loo malaynba in la kala fasliyaa sunnaha. Wa bayna aakhiri alfaatixati wa saktatun aamusna bayna aakhiri alfaatixati faatixada dabaadigeeda iyo wa aamiina aamiina dhexdooda ay ahaato. Sagtada lixaad afaraadna waa markii faatixada qofku dhammeeyo, maxaa loo sunneeyaa? Aamiina baa loo sunneeya wey. Aamiin loo sunneeya. Ilaa waa soo marno, waxa weye faatixadu waxay leedahay afar sunno oo labana saabiqataan la yidhaahdo oo ducaaul iftaaxa iyo tacawudka ah, labana laaxiqataan baa la yihahdaa, wuxuu noqonaya waa suuradda iyo aamiinta wey. Marka aamiina markuu yidhaahdo markaas wuxuu noqonayaa faatixada markuu dhammeeyo intuusan aamiina uusan oran wuu aamusaa qadariyo. Weliba qadarkaas inuu ku akhriyaa sunnaa rabbi ikfir lii waliwaalidaya walijamiici lmuslimiina wey. Rabbi ikfir lii waa soo aroortay, waxa weye sida hadda axaadiista bacdi ay sheegayaan inuu yidhaaho ii dhaaf yidhaahdo. Waxaa kitaabaha bacdi ku daran waxaa sunnaa in waxa weye la raacsiiyo waliwaalidaya, labadeedii waalidna ilaah u dhaaf, walijamiici almuslimiina, muslimiinta dhammaantood ilaah u dhaaf. Intaasu marka sagtada ku akrinhaya, aamus ilaa sagtadu maahayn waxbuu qiro akrinhaya, sidaas inuu ducada ku akriya waa u sunna wey. Aamiintu marka luqooyinkeedu marka la ilaa shan luqo kaleete baa waxa weye kitaabaha bacdin afar bay ka dhigaan. In wuxuu noqonayaa lamado lana miimta la taqfiyo aamiina la yidhaahdo iyadoo aan waxa weye la shidin, iyo in la qasriyo waxa weeye aamiin la yidhaahdo waa labo. Midna waxay tahay mad iyo eemaal la iskugu daro wey aamiin la yidhaahdo oo la eemaasho. Saddexaas marka layskuma khilaafsano marka la fiirsho. Midda labada kale waxay yihiin waa miimta la shido oo ama la mado ama alqadi aamiin miimta la shido iyo amiin ayadoo waxa weye la gaabinhayo shid lagu daro wey. Labadaas marka markii la shido aamiina markii la macnihii muxuu noqday? Wuxuu noqday qaasidiin wey, walaa aamiina albayt alxaraam waa walaa ku jirta wey. Marka macnahaas isku bedelo hadda aamiina waa ilaahu ajiib macnaheedu wey. Marka laakiin saas laga dhigo wuxuu noqday macnihii waa isbedelay. Haddii marka qofku markuu aamiina uu shido hadduu ducahaan ula qastana waa sax, salaadda oo nabadgelisa. Hadduu macnihii qasadka ahaa caadi ula jeedana salaaddaa ku buraysa, maxaa shay ajnabi uu keena wey. Marka labadaas luqoo dambe waa la isku khilaafsan yahay, la isku haystaa. Marka aamiinta wuxuu noqonayaa haddii qofku imaam uu yahana waa la jahrhayaa, hadduu munfarid yahana waa la jahrhayaa. Waxaa soo haray ma'muumka, midda imaamkiisa markuu la aaminsanahay waa la jahraa wey. Imaamkii wala daaliina markuu yidhi asagoo aaminsanahayo asna waa la jahray wey, jahr baa loo suneeya. Maxaa laakiin la rabaa imaamka tiisa iyo taadu iswaafaqdo wey. Imaamku markuu bilaabo baad la bilaabaysaa. Eemaan imaamkii wala daaliin markii naa laga soo hormashaaxuu noqonaya ma aha. Ilaa xadiidku waa kii ah man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ikati qufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii qowlkiisu malaa'igta qowlkeeda uu waafaqo qufira lahu maa taqadama min dembi, wixii dembi ka hormaray waa loo dhaafaa wey. Marka qowlka malaa'igtu muxuu yahay? Malaa'igtu markii imaamku aamiina uu yidhaahdo bay la aaminsanahay wey. Adigu marka haddii imaamka tiisi aa waafaqday malaa'igtii qowlkeeda waa waafaqday wey, markaasaa lagu dembi dhaafaya. Laakiin haddaa ka hormartay malaa'igtii imaamka waa ka hormartay, maxaa lagu dembi dhaafaa wey. Marka waxaa la rabaa inaadan degdegina marka hore imaamku markuu bilaabo adna la aaminsan markaas wey. Muqaaranadaas waa sunna in la xiriirstaa wey. Waxaa soo haray Midii adugu ma'muum haddii aad tahay, markaa faatixada dhammaysay aamiin waa laguu sunnay, laakiin jahar maanta waa sir wey. Inaa adugoo aamiin la dhawaaqday ma aha, jahar waxa weye laguma sunnay markaas. Wa bayna aamiina wa saktatun aamusna bayna aamiina aamiin waxa weye beynkeedii wasuurati ba ahaaday. Midda wuxuu noqonayaa shanaadna waxay u dhexaysaa markii aamiina uu yidhaahdo, haddii suuradii u jidaysan tahay oo sunno u tahay, suuradda iyo inta u dhexaysa waa qadar yar waxa weye uu joojinaya wey, qadarka ayaka oo saktada gelinaya. Haddii suurad aysan sunno u ahaynna, wuxuu noqonayaa rukuucda iyo aamiin buu dhex marinaya saktaas wey. Marka suuraddu ayana waa wey sunnooyinkii waxay ka mid yihiin laaxiqitaanka ahaa. Suuraddaasi waxa weeye qofku salaada uu tukanahayo, ama ha noqoto waxa weeye salaad sunna ama ha noqoto wuxuu noqonayaa farad, ma kala qaadinay, waa u jidaysan tahay. Laba masalo laga soo reebaa kaliya ah salaatuljanaaza wey. Haddii qofku janaase uu tukanhayo, suurad ma loo sunnayo wey. Ay janaasadu waxay rabtaa degdeg bay rabtaa, suuradduna waa dheeranaysaa, ma loo ogola markaas. Waxaan kaloo la ogolayn haddii qof faaqidu dahuurayn uu yahay. Faaqidu dahuurayn waxa weeye qofkii janaaba ku dhacday, biyo iyo booraysi uu ku dahaaro qaatana waa waayey, salaadii inuu tukanayo waa soo marra wey. Faatixada marka waa akhrinaya, taasi waajib bay ahayd, laakiin suurad miya ma loo ogola wey. Sida qofkan qira waa ka xaraam. Suuradda waxa weye qiradeeduna maxay tahay? Waa sunna. Mar hadday sunno tahay lama ogola wey. Marka taasna ma loo ogolayn. Labadaas meel baa inta kale wuxuu noqonaya waa u jilisan yahay. Waqtiga lala imaanaya maxay yihiin? Waa xilliga wuxuu noqonayaa labada ragco hore wey. Salaada labada ragco hore, markii salaadihii faradka ay tahay ama salaadihii sunnooyinka, labada ragco hore qofku la imaanaya, laakiin ragcooyinka dambe suuradii ma jidaysna. Haddii sunno tiro badan uu tukanhayo, waxaa la fiirinayaa sunnooyinkaas hadduu hal atixiyaad kula imaanhayana kulligood suurad waa sunna wey. Haddii laba atixiyaad uu kula imaanhayana, atixiyaadka hore ragcooyinka ka hore inta rab ha noqdeen, suuraddii waa sunna wey. Wixii ka dambeeyana ma la ogola wey, sunno maantaas. Marka haddii qofku uu yahay imaam amase munfarid waa la garta, laakiin waxaa kuu soo haray hadduu yahay ma'muum. Ma'muum markuu yahay, haddii salaadu ay noqoto waxa weye salaad jahriya, waa duhurkii, waa wuxuu noqonaya waa cishihii iyo subxigii iyo maqrib kaleete, imaamkiina waa faatixadii suuraddii waa la jahrhayaa, tiisi waa maqlahayaa. Markaas ma'muumku suurad mala wey, ma looga taas imaamku dhegaysanhayaa, asiga wax suur la hayo. Laakiin haddii salaadu salaad sirriya ay noqoto, duhur iyo casri kale ay tahay, ama imaamkiibaa siraystay suuraddii waa maqli waayey, ama asagaa dhagoola, si kasta ha noqotay midii imaamka hadduusan maqlayn, markaas waxa weye waa la imaanaya sunno wey. Waxay markaas aamus oo aamusa faa'iido ma leh, soo tii imaamka dhegeysan maqli mahayo. Qofku waxaa la rabaa inuu asaga la iimaanhayo ama mid kale uu dhegeysanhayo waxa weye ajarka hela wey. Marka saktaadka waxaan soo marnay in wuxuu noqonayaa waa sakta waxa weeye biqadri subxaana Allahi, ilaa faatixada aakhirkeeda iyo midda aamiinta u dhexaysa. Middaas haddii qofku imaam uu yahay waa dheeraynaya wey. Qadar qofkii ma'muumka ahaa oo muctadilka ahaa faatixadii uu ka dhammaysto ayuu dhowrhaya wey. Ma ahan hore imaamku inuu suuradda ka raacsiiyo maahan. Haddiiba uu og yahay ma'muumku inuu waxa weeye sagtadaas faatixada ku akhrisanhayo, waxaa la rabaa qadar in ma'muum muctadilhi uu faatixa ka akhri karo inuu joojiyaa la rabaa oo u dhex marsho wey. Ilaa waxaa la rabaa hadhowdii ma'muumku muxuu rabaa suuraddii inuu dhegeystaa la rabaa. Hadduu marka suuraddii hore ka galo kana faatixada waa dhegeysta, meesha ka ansixi maayo wey. Marka inuu dib dhigaa la rabaa taas. Wa bayna suurati wa saktatun aamusna bayna suurati suuradda iyo war rukuuc inta udhexaysa ayay ahaatay. Sagtada lixaadna markuu suuraddii akhriyo iyo rukuucda inta udhexaysana ayadana qadar iyo subxaan Allahi kaleeto ayuu joojinaya. Faslun haadaa kani faasilun weeye. Al arkaanu rukniyaalkii allatii arkaantii oo talzamu ay waajibaysay fiiha arkaanta dhexdeeda addumaaniinatu dumaaniina ay waajibaysay arbacatun afar weeye. Talzamu saasaa nusqo hadda loo dhigaa, talzamuhu nusqooyinka bacdina ha u yeelaa. Marka ha'da haddii loo yeelo ha'da musalligaa loo celinaha weeye. Allatii arkaantii oo talzamu ay ku waajibaysay hum musalliga tukanhaya fiiha arkaanta dhexdeeda addumaaniinatu ay ku waajibaysay arbacatu afar weeye. Fasalkan sheikhu wax hore loo soo maray buu hadda soo celiyo. Waxa weeye dumaaniinooyinka arkaanta ay leeyihin waa soo marno horu arkaanta markuu tirinahay uu soo tirshay. Meeshan hadda muxuu u soo celinayaa? Tambiih weeye, in dumaaniinada la ilaaliyo oo la dhowro lagu dadaalo ayuu soo celinaya. Maxaa yeelay xadiiskii xadiisulmusii la oran jiray, ninkii salaada halaynhayay, nebigu markuu u tilmaamhayay afartaa meelood baa u sheegay. Afarta meelood hadda markuu noo sheegayo afartaba nebigu waa xataa tadma'ina raakican uma arkac xataa tadma'ina raakican, rukuuc xataa tadma'ina intaa ka xasilaysa raakican xalaat mid rukuucsan.
Misna muxuu yidhi? Uma actadil, misna ictidaal, xataa tadma'ina qaa'iman, intaa ka xasilaysa adoo mid taagana wey. Sujuudda markuu ka hadlahayna muxuu yidhi? Uma sjud, misna sujuud markii aad ictidaal kugu ansaxo bacdigeeda, xataa tadma'ina saajidan, ilaa aad ka xasilaysa adoo sujuudsan wey, inaad ku xasila rabaa. Juluus bayna sajdataynkana waa kii uma jlis, misna fadhiiso, xataa tadma'ina jaalisan wey. Saasaa marka nebigu u tilmaamay. Marka sheikhu wuxuu ugu celcelinhayaa in lagu baraarugo aan dumaani haddii laga tago, dumaanidii haddii laga tago salaad meesha kama jirto wey. Marka dhugdhug lama rabo. Alarkaanu rugniyaalkii allatii arkaantii oo talzama ay waajibaysa fiiha arkaanta dhexe addumaaniinatu dumaaniinada iyo xasilku waajibahay arbacatun afar weeye. Alrukuucu rukuucdii weeye. Rukuucda markii la gudagalo waxaa la rabaa inuu qofku ku xasilo biqadri subxaan Allahi, xibnihiis meel uu iska dhaqaajin. Walictidaalu ekaanshihii weeye. Ictidaalkana markuu ictidaalo biqadri subxaan Allah iyana waa inuu xasilaa. Wasujuudu sujuuddii weeye. Sujuudda labada sujuud markuu gudagalana waxaa la rabaa inuu ku xasilo weye. Waljuluusu fadhigii weeye bayna sajdatin maydiga bayna meeshaas waljuluusu sajdatin waljuluusu fadhigii fadhigaasoo bayna sajdati labada sujuud udhexeeya wey. Fadhiga labada sujuud udhexeeyana asna inuu ku xasilaa waa shardi wey. Adduma'niinatu marka duma'niinu marka noo fasirhaya hiya duma'niinadu sukuunun xasil weeye bacda xarakatin dhaqdhaqaaq kadib la xasilo, ama sukuunkaasoo bacda xarakatin haddaad ka sife dhaqdhaqaaqa bacdiisa ahaaday, bixaysu yastaqiru meel uu sugnaanahayana la xasilo, kullu cudwin ximin kulligeed uu sugnaanahayo maxallahu booskiisa ku sugnaanahayo wey. Ximin walba booskeedu meesha ay meel ay ku sugnaanayso in la xasilo wey. Biqadri subxaanallaahi, biqadri qowli subxaanallaahi, subxaanallaahi qowlkeeda qowlkaas qadarkiisana la xasilo wey. Ku xasil wuxuu taa ku tacallujeena. Hiya dumaaniinadu sukuunun xasil weeye, sukuunkaasoo bacda xarakatin dhaqdhaqaaqa bacdiisa ahaaday, bixaysu yastaqiru meeluu sugnaanahayana la xasilo kullu cudwin ximin kastaba maxallahu booskiisa ku sugnaanayo, meeshii loogu talagalay ximin walba madaxii iyo gacmihii iyo lugihii meeshii la dejiyey. Biqadri qowli subxaanallaahi, subxaanallaahi qowlkeeda qowlkaas qadarkiisana waxa weye waxa la xasilo weeye. Intaasa marka dumaaniyo xaddiisaas weeye. Waxaa la rabaa markay rukuucda markuu qofku soo aaday awal nuuxsi buu soo waday, waa soo hoobanay socod buud. Markuu rukuucu gudagalo waxaa la rabaa xarakadaasi inay baaba'do wey oo ay la waayo, wuxuu noqon uu xasilo. Markuu ictidaal aado socodkaas uu soo ictidaalahayo waxaa la rabaa markuu ekaado inuu joojiyo dhaqaaqaas wey oo xibnihiisa xasiliyo. Sujuudda waa sidoo kale wey. Marka kitaabaha bacdina waxay ka cabiraan addumaaniinatu sukuunun bayna xarakatayn wey, sukuunun xasil wey bayna xarakatain laba xaraka dhexdooda la xasilo wey. Laba xarako markii la fiirsho rukuucdoo kale xarakadii hore uu soo hoobtay iyo midda dambe oo ictidaalka ugu laabanahay inta u dhaxaysa inuu xasilo waa markuu rukuucda ku jire. Sidaasaa wuxuu noqonaya sunnadu ay tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Faatixa.